Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer indhaindheyna ku tegay baraha ay ku sugan yihiin ciidamada xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana dhowr degmo oo ciidamada ay baro control ku leeyihiin uu ra-iisul wasaaruhu kormeeray, isagoo ku dhiirigeliyey in ammaanka ay laba jibaaraan. Haajir Cabduqaadir Nuur, waryaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramay.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada iyo ciidanka xasilinta oo maalmahanba wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho u xirnaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku helinayay ra-iisul wasaaraha kormeerka ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Degmooyinka uu ra-iisul wasaaraha ku tagay kormeerka waxaa ka mid ah Warta Nabadda, Dayniile, Howlwadaag, Hiilwaa, wadada Warshadaha iyo goobo kaloo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidanka uu la kulmay inta uu ra-iisul wasaaraha kormeerayay degmooyinkaasi ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey howlaha culus ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hubinta amarkii ka soo baxay madaxweynaha dalka oo ahaa in bulshada loo fududeeyo isku socodka, kaasi oo si rasmi ah ugu dhaqangalay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka warbixiyey kormeerka uu ku tegay ra-iisul wasaaraha degmooyinkaasi.
Waxaa caawa kormeer uu ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii Warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo ugu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid ah magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan, asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah u kuurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena u soo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra-iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa u soo baxay ciidanka.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.